Shirkadii waa sii bateen. Shirkad kaloo cusub baa maanta doonteedii soo istaagtay, oo hadda doonyihii toddoba ayay noqdeen, oo lix bay ahaayeene toddobay noqdeen. Shirkad cusub baa ku soo biirtay. Shirkad kaloo cusub ayadana waa soo socotaa. Awal saddex shirkadood baan ahayn. Baraarug baa kow ahayd, laba shirkadoodoo kaloo Barwaaqo iyo Hobyo One. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa marsada Hobyo oo shaqadii dejinta ahayd ay si habsame leh u socoto. Ilaahay mahaddi. Waxaa soo degay gawaaridii, waxaa soo degay shamitadii, waxaa soo degay mutuleelka waa kan. Shamitadiina waa taas la rarayo. Meeshaan Hobyo dhismo badan baa ka socda, saasay shamitada u soo degaysaa iyo mutuleelkuba. Ninkaa Xamsa la yidhahdaa, waa darawalka wiishka Baraarug weeye. Wuxuu doonta kaga soo degay gaariga dhexdiisa ayaa wiishka ku soo qaaday. Sidaa ujeedaan, kuwana waa rinji. Hobyo alxamdulilah hoteello ayaa dhismahooda ka socdaa, kuwo dhismahooda gabagaba yahay iyo kuwo la bilaabi doono mar dhowba. Hobyo waa loo soo jeestay markaan, ganacsatada waa u soo jeesteen. Waxaa dhan ujeedaan waa bagaash weeye, agab kala duwan. Siday marsada u camiran tahay. Ilaahu noo ziyaadi nicmada. Asalaamu calaykum. Waa la shaqaysanayaa, boqolaal qof, boqolaal qof baa ka shaqaysanaysa. Magaaladii baa ku noolaatay oo biibtooyinkii baa camiran, maqaayadihii baa camiran, hodheeladii baa camiran. Habeen dhaweed kaalin shidaal ayaa waxaan u jeeday gawaari badan ay safka ugu jiraan. Ninkii kaalinta lahaaba wuxuu yidhi, "War waad mahadsantihiin," buu yidhi, "reer Baraarugow, shaqada aad noo bilowdeen aad iyo aad baad u mahadsantihiin," buu yidhi. "Meeshaan markaad imaanayseen 5 sano iyo bar ka hor, cid shidaal nooga shubataa waa aad bay u tira yareed, dadka shidaalka nooga shuban jiray gawaarida. Hadda," wuxuu yidhi, "saf bay iigu jiraan," buu yidhi, oo kaalimo kale oo labaad ayaa laga yaabaa inuu dhisto oo si maaragtay macaamiishu aysan macaamiisha uga tegin. Marka Hobyo way noo camiran tahay. Mar dhowna insha Allah dhismihii dekeddaa noo bilaabanaya haddii Alla idmo. Nicmadan waa in Ilaahay aan uga shukrino. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, Ilaahay uu yidhi. Wuxuu Alla kor ahaaye sidoo kale yidhi, lain shakartum la asiidannakum. Marka waan shukrinaynaa suu Ilaahay noogu ziyaadiyo. Sidaas bay u mashquulsan tahay. Waxaasoo dhan hodheelada magaalada laga dhisay iyo ayay u soo degeen, iyo maqaayadaha iyo biibtooyinka camiran. Iyo Ilaahay baa mahad leh. Shaqadu way sii soconaysaa, way sii ballaaranaysaa. Labadii aan ku qabtay insha Allah mid baa fog, lixda waa lixdii hore halkan aad u arki jirteen, laakiin waxaan ku qabanaya, waan soo dhawaynayaa doontaas. Doonta maanta timid waa midda sawirka yar ee gadaal ka muuqata doontaa weyn. Marka halkaa labaa ka muuqda, waa middii saddexaad, waa middii afaraad, waa middii shanaad, waa middii lixaad. Marka waxaa weeye mar kale aan saxo, waa kow, labo, saddex, afar, shan, iyo labada isku aadan. Doonta soke haddaad afkeeda hore aad eegto, doon kale ayaa ka shishaysa. Waa toddobo. Ilaahay mahadii weeye. Asalaamu calaykum.